Security system, nabadgelyo, si nabadgelyada loo sugo waa in la helo ciidanka qalabka sida inay yihiin, inay qaban karaan hawshaas. Waxaa tan shanaad ay tahay in dib loo dhiso systemka institutionka oo la is organize gareeyo oo wasaarad walba ay shaqayso oo dowladdu si wanaagsan oo ay ula tartami karto dowladaha adduunka ay u shaqayso. Tan lixaad, in baayac mushtarku uu furan yahay, ganacsataduna sida gabadha walaasha ay tiri Asli, in dalka la maalgeliyo intii waddamada shisheeye la maalgelin lahaa, lacagta dib in loogu celiyo Soomaaliya. Markii aad dowlad wanaagsan samayso, markii nabadgelyada aad sugto, markaad tirahdo qarnimadeeda waa muqadas, markaad tirahdo midnimadeeda waa wax jira, waxaa soo haray marka, waxaa soo haray keena tabarta yaran, marka keena tabarta daran iyo curyaamada iyo kuweena liita inaan taageerno oo aan dhaqaalaysano, soo maaha? Ilaan waddankan waa aragteen waxa Ilaahay naxariista u siiyey waddamadan westernka ah. Ilaahay wuxuu naxariistiisa u siiyey, ilaan Ilaahay waa caadile, naxariista kooda tabarta daran, gabadha single motherka ah, kooda curyaanka ah, xoolahooda. Xoolaha guriga ay ku dhaqdaan, soo ma ogidin in la siiyo raashin dowladdu ay bixiso? Soo ma ogidin? Xitaa xoolihii yaa u naxeen. Soo Ilaah u naxariisan maayo marka? Annagana waa noo naxariisteen oo waa iyagana siiyey deganaanshaha. Marka annaga maxaa noo diiday marka inaan gaarno taas? Kulligiin waad samaysaan, ogaada, dadkiina waa u naxariisataan, maalin walba jeebkiina lacagta ka dirtaan, maalin walba waa laydin soo wacaa. Islaanta hooyaday dad badan ba dad baa dhameeyey, maalin walba soo waca. Annagana sidoo kale, idinkana sidoo kale, welfareka gacanteenu ku jiraa, laakiin welfareka dalkaani tagsigii baa la baxshay, dowladdii baa qaaday. Marka mas'uuliyaddii shaksigu qaadi lahaa waan bixinaa. Ogaada, Soomaaliya markaan joognay, adoo gurigaa iska fadhiya waxaa ku imaanaya 20 qof oo iska socoto oo qadada iskaga imaanaysa. Welfareka ka mid tahay. Soo saas maaha? Waa lagu imaanaya, waxa lagu leeyahay shaxaadkeen, welfareka ka mid tahay. Laakiin welfareki annagu waxaan u qaadanay personal. Laakiin dowlad wanaagsan hadday jirto, canshuurtii si fiican u aruurisa, inaad bixisid welfare maaha adi marka dowladdaa bixis. War waxaad leedahay, war dowlad u tag, dowladda ha ku siisee. Marka waxaas dhan waxay ku yimaadaan nidaam, nidaam ayay ku yimaadaan. Nidaamkaasna waxaa lagu keeni karaa tayo, talo iyo tanaasul. Waxaa loo baahan yahay waddankeenu inuu xasiloonaan iyo nabadgelyo helo. Waa khasab. Maxaa yeelay haddii la waayo nabadgelyo iyo xasiloonaan, nation ma jiro. Waa hadda Soomaaliya waxaa haysta wey. Markaan nabadgelyadaas gudaha helno, waa inaan dowladaha dariskeenna ah aan la dhaqanno oo daris wanaag ee aan bilowno oo nabadgelyo aan la samaysanno iyo adduunkao dhanba, si Soomaaliya cid walba ay u timaado oo annagu markaas dhaqaalaysanno oo horumar dadkeena gaarsiino, adduunku ay noo yimaadaan, welfare noogu yimaadaan. Soo ma dhici karto? Two ways ma aha, one way ma aha. Annaga in lagu kor socdo ma aha. Waxa weeye wada shaqayn u dhexeeya, iskaashi u dhexeeya annaga iyo caalamka. Ma dhacayso adigu inaad guryahooda u xaaqdo gurigaaga wasakha. Gurigeena markaan nadiifsanno inaan nahno, okay, maxaan isku qabanaa marka? Annaguna waxaan siin karnaa, idinkuna maxaadna siin kartaa. Laakiin annagu haddaan noqonno kuwii gacmaha horsanayo keliya, haddee wax walba oo ku qaban yaa lagu gaarsiinayaa marka.
Marka in aan nabadgelyo gudaheenna ka samaysano, iskaashiga caalamiga ah uu ku dhisnaado oo aan la leenahay adduunkana mid mutual ah oo u dhexeeya oo labada dal benefit garaynaya. Tan u dambaysa, in bey'ada dabiiciga ah in la sugo, environmentiga. Waddankeeni waa nabaad guur, geedihii waa la jari, xoolihii waa la leyn. Kii geedka jara geed ma beeraayo. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo sida annaga isu dhaqaaleynayno aan dhulkiina u dhaqaalaysano, ilaa annagaas kale, oo dhirtii la beero oo la ilaaliyo oo kii jaraaya lagu qaado sharciga. Taasna waa wax loo baahan yahay, maxaa yeelay haddii environment uusan jirin maba jiri karna annaga. Lahayn daaq, daaqsi uusan lahayn, geedi aysan lahayn, xoolo ma jiri karaan. Waxay noqonaysaa maalin walba abaaraha soo. Intaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa marka tayo, talo iyo tanaasul yaa lagu gaari karaa. Haddii intaas haddaad intaas aragtaan inay tahay tan waddanka Soomaaliya lagu badbaadin karo, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan ururkaani, inuu noqdo urur u shaqeeya mabaadi'da sinaanta iyo cadaaladda. Sida gabadha walaashay u sheegtay, haddii cadaalad aan la helin dal ma dhismi karo. Cadaaladdu waa number one, sinaantu waa khasab. Haddii la waayo sinaan oo qof walba uu yidhaahdo, qofka ka liita uu yidhaahdo maanta anaa kaa fiican, kaas wuxuu sugaya maalintii sugaya. Ogow, wixii ma dhammaanayaan marka, waa la isgaadaya maanta o dhan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno si Ilaahay aan u helno barakadiisa iyo nimcadiisa, inaan cadaaladda sugno, sinaanta ka shaqeyno. Bini aadan baan nahay, khaldaad waa dhici karaan, laakiin ogaada intaasi diinta Islaamka isho waddamadan aan martida u nahayna ay ku najaxeen. Haddayna annagu aynu mowqifkaas qaadan, xaqiiqdii waa lumaynaa. Marka walaalayaal, ururkan maaha urur raadinaya, waa urur raadinaya xal. Halkaas oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Intaas markaad samayso, waxaa ku soo xigta tayo, talo iyo tanaasul, soo maaha? Tanaasulku waa muhiim. Tayo waa ka hadlay, talo waa ka hadlay, tanaasulku waa muhiim. Anigu markaan ka tagaayay meesha, arrintu ma sahlnayn. Runta markaan idiin sheego, arrintu ma sahlnayn. Meel adag iyay gaartay. Meeshaasay gaartay waxaa looga bixi karay oo keliya waa naqaanaa. Soomaali baan nahay. Soomaali haddaan nahayna, kan macangaga ah yaa loo hiiliyaa oo dhibka badan. Kan macangagaana waa kan maanta Soomaaliya meesha ay joogto la gaarsiiyey oo ku taaminaya tayda ha shaqayso. Nin walba hadduu yidhahdo tayda ha shaqayso oo nin walba oo aan laysu tanaasulin, dal ma jiraayo, dan guudna ma jirayso. Marka waa inaan shacabkeena iyo annagaba aan barano sida diinta ay nafarayso. Walaalkaa xitaa haddaad og tahay inuu kaa gardaran yahay, u tanaasul. Maxaa yeelay hadda tanaasulkaas haddaan samayn lahayn, waa rabi inaan sii joogo, waa rabi inaan sii shaqeeyo aniga iyo tiimkaygaba, laakiin markaan isbarbar dhignay xaaladda, xaaladda markaas taallay iyo siyaasadda meeshay ku socotay, haddaan sii joogi lahaa waxaa imaan lahayd wax ka duwan. Ma imaanin wixii naga horreeyey. Waxaa imaan lahaa inaan idhaahdo taydaan ilaashanayaa, adigu saa u rabta booskaagana no tayda u rabaa, meesha nala gaartaba. Markaas Waxaan ka hor imid mabaadidayda ah wada shaqayn iyo waxqabad. Wada shaqayn ma jirayso oo meeshii bahashu istaagi. Wixii wax loo qabanayay iyo shacabkii iyo 400 oo carruur oo aan siinaynay, waa inta ugu yar aan raashinka siinaynay oo nagu xirnaa annaga, meeshu waa ka bixi. Shabaab waa sii xoogsanayaan, mushaharadaan bixinno waa joogsanaysaa, wax alla wixii horumaraan gaarnay dib baa looga dhici. Marka wada shaqayn ma jirayso, haddaysan wada shaqayn jirinna waxqabad ma jiro. Haddii waxqabad la waayana yaad u faa'iidaysa? Marka ummadda Soomaali maada faa'iideyn. Marka inaan idhaahdo anu waa tegey, laakiin nin walaalkaya in meeshii uu taga weeye, waa inuu isagu qabto hawsha hore usii wado. Maxay ka liftay? Shabaab inay meesha ka baxeen, Shabaab inay meesha ka baxeen oo laga adkaaday. Waxay kalifaysaa in hawshii qabyada ahayd oo kumeelgaarka ah laga baxo oo mid rasmi ah loo gudbo. Taasna waa mid ay tahay inaan ku adkeenno xukuumadda jirta. Fiiri, tanaasul la'aanta hadda jirta waa tan baarlamansata meesha lagu murugsan yahay guddoomiye yaa ah, oo nin walbu leeyahay anaa guddoomiye ah, oo baarlamaanka uusan shaqaynayn. Ma saas ay la rabteen? Meel laba guddoomiye leh oo midna uu leeyahay aniga shacbiyad baan haystaa iyo majority-gii, midna uu leeyahay internationalkaan haystaa. Marka haddii tanaasul imaan lahaa ka war, tanaasul la'aantaas waxay keenaysaa hadda in hawshii ay adkaato ee lagu gudub jiray oo ahayd in la dhammaystiro, maxaan ku idhaahdaa, kumeelgaarka. Maxaa yeelay baarlamaanku waa inuu shaqeeyo, waa in laga ansixiyo miisaaniyaddii, waa in electoral commissionka la sheegayo 15 iyo 17 qofa in la horgeeyo sida uu qabo dastuurka axdiga qodobka 68aad. Shaqadaasna oo hadda loo qaybiyey, maqlaya, shaqadaas loo qaybiyey stakeholderska oo la yidhi nin walba laba iyo saddex ha keeno, xukuumaddaa iskale, xukuumaddaa iskale inay keento electoral commission. Xukuumadda ay ahayd inay tiraahdo 15-kan qof aan soo gudbinay, baarlamaanow, sida axdiga uu qabo, baarlamaanow ka munaaqishooda oo sixiya si looga baxo xilliga kumeelgaarka ah. Laakiin hadda baarlamaankii guddoomiyaashii, labadii guddoomiye waa ku muransan yihiin. Tanaasul yaa loo baahan yahay. Anu waxaan lahaa kolleyba dadka ka dambe waxbay baran doonaan oo kugu dayan doonaan, laakiin waaba sii adkeeyeen bahashii. Waxaa loo baahan yahay tanaasul, inay isu tanaasulaan. Not ma aha iyaga inay danaysanayaan, inay dadku u daneeyaan shacabka guud. 3 sano iyo 1 sano iyo 10 sano qaran waxba kuma aha. Markii anigu waan soo tagaayo lalahaa 1 sano, dad baa waxay leeyahay 1 sano, 10 sano, 100 sano xitaa qaran waxba kuma aha. Qaranku waa jiraya. Shaksigu, sida gabadha walaashay u sheegtay, waa inuu isbedelo si waddankaasi uu horumar u gaaro, sida waddankaan oo kale. Every 8 years madaxweyne cusub aa yimaada. Maxaa u diiday annaga Africa? Maxaa u diiday? Marka calaayi xaal waa ku dheeraaday. Waxaan idinka codsanaynaa si waddankaas looga bixiyo dhibaatada. Ma aha mas-uuliyad aniga i saaran keligii, maaha mas-uuliyad wasiiradii hore saaran, maaha mas-uuliyad dadka hadda jooga mas-uuliyiinta uu saaran yahay keliya maaha. Qof walba oo idinka idin ka mid ah waa idin saaran yahay mas-uuliyaddaas. Marka haddaad sugaysaa qof inuu idiin shaqeeyo oo hawshaas idiin fuliyo oo hadhow aad Soomaaliya tagtaan oo laidin aslaaxiyo, ma dhacayso. Ee waxaan idiin sheegayaa arrintaas, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood: ama nagala soo qayb gala Ama ka soo qayb gala sidii Soomaaliya looga saari lahaa dhibaatada, ama nin walba meeshan qabri ha ka qoto. Soomaaliya waa meel wanaagsan, dadkeennu waa dad wanaagsan, waxay u baahan yihiin keliya nidaam iyo jid wanaagsan in la tuso. Annagu diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno doorashooyinka soo socda, inaan ka qayb qaadanno, maxaan ku idhahdaa, madaxtinimada Soomaaliya iyo talada Soomaaliya inaan ka qayb qaadanno, idinkuna aad ka qayb qaadataan. Yaa idin diiday? Waan ka qayb qaadanaynaa, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaydan naga harin, maxaa yeele annaga keligii waxba ma qaban karno. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada soo socda naftigooda inay noqdaan kuwo xilkas ah oo tayo leh oo dalka u adeega. Idinkana waxaad ka qaban kar role baad ku lahaan kartaan, maxaa yeelay Soomaali waa isnaqaanaa. Waxaa la yidhi 4.5, Allaha five ka dhigo, Allaha five ka dhigo. Maxaa yeelay 4.5 waa wax xaqdarraa. Haddii xaqdarro guri lagu dhisana ma istaagayo gurigaas. Marka waxaan xoogga saaraynaa inaan ku adkayno mas-uuliyiinta maanta jooga, inaan idhaahno war ha laga gudbo 4.5, five ha loo gudbo. Dadka waalaheenna oo aan la tirin oo aan dagaalamin ha lagu sharfo, ilaan wax afarta beelood ka go'ayo maahee. Mathalan, wasiiradu waa 18, waa afar iyo afar iyo afar iyo afar iyo labo beesha shanaada. Ma laba lagu daro, iyagana loogu daro oo 20 laga dhigo. Cadaaladaas haddii la helo, Soomaaliya waa hagaagaysaa, laakiin haddii cadaalad darro aan ku ballanno, annagay nagu soo noqonaysaa dhexdeena cadaalad darradaas. Marka habeen wanaagsan. Website-ku waa kaas. Website-ku waa kaas. Dhisidda xisbigana waxaa lagu dhamaystiri doonaa London 3 bilood gudaheeda. Habeen wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo!
Haddaynan istakulayn, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina inaan istakulayn, tawfiiqdanuna.